KNN.
Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Khamiis ay taariikhdu ku beegan tahay 11-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2020-ka. Waa maalinta 164aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 203 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2007-dii, Allah u naxariistay meydka madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, ayaa lagu aasay deegaanka Ceel Cirfiid ee duleedka magaalada Muqdisho. Maanta oo kale sanadkii 2011-kii, Allah u naxariistay meydka wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Soomaaliya, Cabdishakuur Sheekh Xasan Faarax, ayaa lagu aasay qabuuraha Sheekh Cali Suufi ee ku yaala dhabarka dambe ee madaxtooyada Soomaaliya, kadib markii maalin ka hor ay isku qarxisay gabadh ehelkiisa ahayd. Isla maalintaas burcadbadeed Soomaaliya ayaa sii daayey markab nooca shidaalka qaada oo laga lahaa dalka Kuweyt, kadib markii ay ka qaateen lacag madax furasho ah oo dhan 12 milyan oo dollar. Maanta oo kale sanadkii 1346-kii, Charleskii lixaad ayaa loo caleema saaray dalka Jarmalka. Maanta oo kale sanadkii 1798-kii, hogaamiyii la odhan jiray Napoleon Bonaparte ayaa qabsaday jasiiradda Malta. Maanta oo kale sanadkii 1915-kii, ciidamo Ingiriis ahaa ayaa qabsaday dalka Cameroon oo dhaca qaaradda Afrika. Maanta oo kale sanadkii 1940-kii, ciidamadii cirka ee Talyaaniga ayaa biyaha badda Mediterraneanka ku weeraray ciidamo Ingiriisa. Ugu dambeyntiina, maanta oo kale sanadkii 1967-kii, Israa'iil iyo Siiriya ayaa aqbalay heshiis xabad joojin ah oo ay ku dhawaaqday Qaramada Midoobay. Guud ahaana dhegaystayaal, xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas.